Sidee baa qofka uga dhigi kartaa inuu kuu baahan yahay weliba si xooga? Dabcan Ilaahay baa loo baahan yahay. Baahidaan ka hadlayo inaad fahanto isku day. Macnaha hadalkaaga inuu xiiseeyo, araggaaga inuu arko, hadday xaaskaaga tahay xataa mar walba baahida guriga keliya maaha, baahida maskaxda iyo qalbiga iyo odhaahdaada iyo ereyada iyo inay aada sheekadaada u xiiseyso mar walba. Waxyaalaha keenaya aan waxaan ku siinayaa farsamooyin badan oo tijaabo ah oo haddaad isticmaasho runtii aada u bogi doonto, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabarh tahayba. Inta badan waxaa dhaca dadka qaar marka ay kugu soo xidhmaan inay madaxaaga xadaan, ay qalbigaaga xadaan, kaa samaysan karaan wax kaste oo aanad adigu xataa samayn jirin. Marka maxaa lagaa doonaya inaad samayso? Midda koowaad waxay tahay inaad qofka u muujiso inuu waxa weeyaan ficiladiisa iyo wuxuu ku sheegayo iyo wuxuu ku hayaba aynay kugu lahayn raad ama saameyn badan inaanu kugu lahayn. Yacni u sheeg kuma odhan, dareensii. Waxaana ku dareensiin kartaa tusaale yaroo basiidan ku siinayaa. Dadkeena Soomaaliyeed markay isku dhacaan ama ay dadkii sheekeysanaya cilaaqadoodii xumaato, waxay sameynayaan social media hay soo dhigaan iyagoo cadhaysan, ama waxay soo dhigayaan iyagoo wax ku dhaga hadlaya, ama waxay soo dhigayaan calaacal ama qoraal ka hadlaya nolosha oo ku saabsan xagga murugada. Waxyaalahaasoo meedhan waa khalad. Waxay dareensiinaysaa qofka dhibtu kuu geystay ama wixii idin dhex maray inuu saameyn kugu leeyahay dhankaaga. Taasaa keenaysa markaa inuu qofkii raad badan kugu yeesho. Dabcan raadkaasina waxyaalo badan buu ku geysanayaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Waa inaad kasoo dhigtaa adigoo faraxsan, adigoo noloshaadii wataa, adigoo casharadaada iska akhrisanaya, qoraalo waxaa soo qortaa aanan ka hadlaynba cilaaqadiina oo farxad iyo nolosha iyo wax kale ka hadlaya iska soo dhig. Ha dareensiin marnaba. Wuxuu dareemi doonaa marka inuu kuu baahan yahay weliba baahi zaa'ida. Qofkaasi isagaba kula soo hadlaya, wuxuuna ogaanayaa si kastoo uu waxyaalo badan kugu sameeyo inuu raad kugu yeelanayn. Taasaa keenaysa inuu kugu waasho. Marka waxaan saa kuu leeyahay, haddaan in yar kuusii yara faahfaahiyo, dadku markay kuu geystaan dhibaato ama dareenkaaga ay wax gaarsiiyaan, way ku raaxaystaan. Ma mar kaste ood u murugeysan tahay dhib aan ku geystay, hadal aan ku idhi, cilaaqa aan ku jaray, oon ku arkay adigoo ooyaya, waan ku raaxaysanaya. Adigoo qoraal noocaan soo qoray, waan ku raaxaysanaya. Taasna waxay keenaysaa kaasii fogaado. Midda kale waxay tahay, haddaad rabto qofka inuu aada kugu baahnaado, waxaad sameysaa iska ilaali inaad waxa weeyaan ka ashkatooto noloshaad soo martay, dhibaataad soo martay, qof aad isoo layseen, waxyaalo badan aad soo martay inay ta'thiir kugu leeyihiin. Xilliga ha uga sheekeynin ama ha dareensiinba. Waxaa dhici kartaa inaad qofka u sheegto inaad dhib soo martay, nolol adag soo martay, laakiin waxaad uga dhigtaa inay caadi tahay. Qofki wuxuu yaabayaa sideed usoo dhaaftay, because waxaad leedahay wax kasta waa lasoo dhaafay, taasina keliya waxay ahayd uun tijaabo aan nolosha soo maray. Taas waxay keenaysaa inaad madaxiisa qofka mashquuliso, waxaana mashquuliyey usluubta iyo dhaqanka aad adu u dhaqantay. Weliba qofka waxaad dareensiinaysaa lacalla haddaad qofka isku dhacdaan laftiisa, hadduu yacni wax xun uu sameeyo, inaanay kugu lahaan doonin wax dhibaata oo saa uga gudbi doontid, saad uga soo gudubtayba dhibaatadii hore ama wixii kusoo maray ama xanuunadii hore kusoo maray. Taasi markaa waa caqligaagaad isticmaashay, waxaana ku leeyahay hambaliyo. Markastuu weliba qofku ogaado inay noloshaadu qofna una joojin karin ama aanad u joojin karin, wuxuu qofku ku arkayaa inaad qof loo baahan yahay inaad tahay. Marka wuxuu bilaabayaa inuu aada kugu dhago, uu aada kuu qabsado. Wuxuu bixin doonaa dadaal dheeri ah adigoonan waxweeyaan ka dalban. Midda kalena waxay tahay, qofku haddaanu xataa kusoo jawaabin ama isagoo ka hormaraya iska kaa indha tiro, waa halkay odhan jiray reer Hargeysa, maxaad isla kabaynaysaa? Qofka kasoo qaad ka-anama inuu jooginba. Qoraal baad u qortay, uu soo jawaabi waayey, cod baad u dhigtay, uu kaaga soo jawaabi waayey, ama dariiqaad ku aragtay ama meel baad ku aragtay, uu kula hadli waayey, uu ku dhaafay, adiguna intaa in leeg weliba in ka badan kasii soco. Yacni qofkaas ha ka sugin inuu kula soo hadlo, isagu wuxuu sugaya inaad labo qoraal soo dirto, saddex qoraal. Dadka qaar waxay sameynayaan maanta dhan buu qoraal dirayaa. War qofkan uu iska kaa indha tiray, adiguna waa inaad intaa in leeg ka fogaataa. Taasaa keenaysa markaa qofku inuu kuu baahnaado. Videoga intaas maanta uga egyahay. Haddaad noogu cusub tahay, loobin inaad subscribe ku dhufato, gambaleelkan aad furato si aad ula socoto qaybaha kale, videoganna gaadhsi dad badan. Asalaamu calaykum.